Ma aha. Dumarka aad baa loo xiriiriyaa. Laba dumara ninkii koriya oo diinta bara, Ilaahay guribuu jannada uga dhisaa. Mas-uuliyad baa ka saarnay. War hal maalin ayaa soo booqday? Cidna ma soo booqan. Meesha lagu cadaabayey baa loo daayay, waaba la nacayba. Marka ehel kalaa u soo baxay, Ilaahay ehel buu u sameeyey. Isbitaalkii buu Ilaahay ehel ugu sameeyey.
Aado hal daqiiqaan ka hadlaya.
Inaad daqadaasaa kusoo koobayaa.
Aniga hadalka Aniga hadalka ma badiye.
Daqadaasaa kusoo koobaya. Ilaahay ehel buu u sameeyey. Dhaqaatiirtii iyo waxa weeye kalkaaliyaashii isbitaalka joogay, laamihii amniga ee kooxdii CID da, CID dan maanta la xumaynayo waa kuwa ka daba tegey muuqaal la dhileeday oo telefoon laga dhileeday bay ka daba tageen. Cilmi iyo aqoon Ilaahay siiyey bay uga daba tageen. Marka ilmaadeerayaalow, muuqaalna kama daba tegi kartaan. Gabadhiina miina xiriirin. Isbitaalkii dadkii joogay oo cadaaladda u raadinayeyna miina ahayn. Isbitaalka kan joogay dee gabadha in adeerkeed inuu ku jiray baa laga yaabaa, gacanku dhiiglaha ah. Ma qarin, bannaankaasu soo dhiga. Ilaahay ha laga baqo, hantida qaranka yaa la burburin. Mudaharaadkan iyo isla baqaana joojiya.
Waxaan siinaynaa waa Mahadsantahay Axmedo.
Dowladda fursad ha la siiyo.
Ummadda islaamka oo la caynaayo oo lagu foogan yahayna dadka ha la daayo, dadka ha la daayo. Ummadda islaamka oo lagu foogan yahay ha la daayo. Dadka 24 saac raba inay kusoo caanbaxaan, caanka si kalaa loo raadsadaa. Hadda Hanad caawa, wallaahi haddaynaan annaga qaqaban lahayn wax badan baa dhici lahaa. Maxaa yeele waa laga gardarnaa, afkaa looga booday. Ummadda Saabiriin reer Puntland oo dhan ay dhex u tahay. Reer Puntland oo dhan baa cadaaladeeda raadinaya. Dowladda Puntland baa cadaaladeeda raadinaya. Xaqa Saabiriin banaanku usoo baxayaa. Walaalayaalow, ummadda ha la daayo. Saabiriin cid laga xigo oo Ilaahay abuurtay ma jiro. Ummadda la caynaayo, ummadda la aflagaadaynaayo, meegaga aa raadinaysaan, balaayada aa baadigoobaysaan, ummadda aad dadka ku diraysaan ha la joojiyo. Qabiilka aa baadigoobaysaan ha la joojiyo. Saabiriin waxay magan u tahay dowladda Puntland. Cadaalad waxay ka sugaysaa dowladda Puntland. Ilaahay baa cadaaladeeda keenay, Ilaahay baa isbitaalka keenay, Ilaahay baa agoonta xaqeeda soo birbiriyey. Dowladda Puntlandna cadaalad laga sugayaa. Ummadda aa caynaysaan, qofkii hadlo afka la goosanaayo, meegaan lala ordaayo, dadka aa caynaysa, dadka idinkama afyara, dadka idinkama afyara, waa la xishoonaya.
Habaryar, Islaamahan indhaha xiran ayagaaba dad aflagaadaynaya, gabadha aabaheed iyo hooyadeed bacaynaya, dhahaayo gabadha
Maya, islaamahan ma aha, islaamahan ma aha. Inaadan annaga islaamahan uma doodayno. Hadda wiilkan Hanad kibir baa caawa lagu caaya. Wiilkan Hanad wuxuu yidhi islaamahan ha loo yeero, ha la dhegaystay. Intaa markuu yidhi, nin baa intuu soo qabsaday buu isaga iyo awowgiis iyo sinjigiisa cay kala daalay.
Dee waxbuu qarinayaa ninkaaseyto.
Haye. Ha, maxaa loo caynaa dadka oo laga rabaa ummadda? Maxaa loo xagxaganaya? Ummadda yaa la xagxaganin,
Waxbuu qarinaya, laakiin islaamahan si sharaf leh umay hadlin, habar yar.
Waxaan si maya, islaamaha aniga si sharaf leh u hadleen ma dhihin, inaadeer Nimcooy. Afkeena lagama maqlin si sharaf leh u hadleen.
Ah, maya, miina dhihin idinka, laakiin anaaba kuleba islaamahan dad marxuumay caynayaan.
Dowladda u yeeraysa.
Ah, ha loo yeero.
Soo sax maa, inaadeer?
Ah, sax waay, ha loo yeero.
Ha, dowladda u yeeraysa, booliiska u yeeraya, dowladda waxaa la rabaa wixii waxaan ka keenay day soo jeeso qaada. Inaadeer, waa ku siinayaa Nimco adigana.
Haye aboy.
Inaadeer macaane, maya, mid kale inaadeer ma jirto. Anu mid baan ku guubaabinayaa iyo dhaqankan baabuliska kicinta iyo gorayo khaaqlaynta iyo bannaan isdhoofka iyo isdhoodhoobka iyo shaqaaqooyinka iyo mudaharaadku dhaqan aan leenahay maaha. Waa dhaqan meelo kale laga soo minguuriyey iyo koonfur iyo dad tabar yar oo aan xeer iyo xaajo midna ku dhaqmin, dastuur iyo constitution midna ku dhaqmin, shar ilaahina ku dhaqmin, weligoodna victim ahaa, haddana victim ahaa bay laga soo minguuriyey. Meeshaan victimnimo ma taallo. Puntland oo aan la aas-aasin 1997 baa isdilaynay, 1996 baa isdilaynay, 1995 baa isdilaynay, 1994 baa isdilaynay. Rasaas baan isku dhiibaynay. Traditional leaders baan ahayn, waa isku xushmaynayn. Ninkii intii la dhiiba xarigga laga furi jiray, mag baa laga kala qaadan jiray. Puntland markay timidna waa nagu ixtiraamtay qaabkaas. Ilaa afka Boosaaso ilaa afgaalka ayaa dadka inta badan dadkii dadka dilay waa la dilay. Dadkii dadka dilay inta badan waa la dilay 25kii sano u dambeysay. 25kii sano probability haddaysa haaf hayn, ummaddan waa la isku qisaasta.
Ummaddan waa la isku qisaastay. Annaga hawshaan Saabiriin dhaqan ka dhigi mayno. Dhaqan haddii laga dhigo dadka hawsha Saabiriin, haddii dhaqan laga dhigo, dadkan wada ordayoo dhan bannaankay wada aadayaan, guryahooday seexseexanayaan. Waayo, gabadhan wax dishay reerkoodu hadday soo fadhiistaan oo ay dhahaan reerka Saabiriin hebel iyo hebel iyo hebel baa idigu maqan oo annagu aan markhaati ka nahay oo aan ku iri aan qisaasto ninkii dilay oo aad ii diiday, see maanta qisaas ii weydiisataa? Maxaa lagu hadlayaa? Maxaa lagu hadlayaa? Ka dhigi mayno annaga hawsha Saabiriin. Marka dhaqan yaan lagu kalifin dadka iyo boodboodka iyo meyd la aasi mayo iyo saa la samayn mayo iyo isbitaal bay ku jiraysaa iyo booliskaan la diraynaa. Yaan lagu kalifin in dhaqan loo soo wada fadhiisto. Ree Angar inay soo fadhiistaan, Nuux Jibraa'iil iyo ree Angar intay soo fadhiistaan inay dhahaan Cumar Maxamuud, ree Faarax Shruuc, ree Mahadow, ree Aadan Mahadow, ninkaasi ninkaasaa naga disheen, xilligaasi xilligaasaa naga disheen. Day soo jesaday annagoo ilaa qisaasna siiya baa noo diideen. Annagaa markhaati kaa, annagaa markhaati kaa.
Allahu akbar.
Day shalay shalay maynaan dhalan. Marka yaan laas yeeli yeelin, yaan laas yeeli yeelin, hawsha ha xumaynina, yaan la xumayn. Booliska shaqadiisa ha loo daayo, Saabiriinna xuquuqdeeda ha loo daayo. Annagaa u doodayna, annagaa dhahayna haddii horay rag laydiga laayay ree Angarow, gabadhan kuma gorgortamin kartaan, gabadhan si fool xumaa loo dilay, gabadhii dishay waa qasaasanaynaa iyo ciddii ka dambaysay, annagaa dhahayna. Laakiin yaan dabada laga wadin. Haddii xin iyo xasarad iyo xumaan iyo xiqdi iyo afaar qabiil uu yimaado, inta way imaanaysaa, waana been against been, qaniyo qaniyaa kaa fujisay, been qaniyo qaniyaa kaa fujisay noqonaysaa. Annagu reer Mudug baana day soo jesaday ma nihin. Annagu mudaharaadii xamari boorar la qaadanayay jareer weyney annagu ma nihin. Day soo jesaday dad dhaqanka ixtiraamayaan nahay, dad dhaqanka yaqaanaan nahay, dad qabaa'ilada wax ku kala maqan baan yaqaanaan nahay, dad maamulka wax ku kala maqan yaqaanaan nahay. Sidii waxaan ku xallin karnaa 5 minutes, 10 daqiiqaan ku xallin karnaa hawshaas oo halka qaybna bari aadi kartaa, qaybna buuxu aadi kartaa. Marka anigu hadalka waa soo gabagabeeyey, hadalka waa soo gabagabeeyey. Warniyahow, Puntland dadka dhiigag badan baa iskaga maqan, dadka dhiigag badan baa la iskaga maqan. Haddaad rabtaan in la xisaabtamana, ha la isku yimaado, ha la xisaabtamo.
Laakiin day soo jeeso, gabadhan waxaan rabnaa dowladda gacanteeda inay ku jirtay, qabiil inaan laga dhigin.
Walaalle, walaalle, dowladda gacanteeda ayadoo ku jirtaa.
Oh. Maya, waxaan rabnaa rabnaa
Wax disheen way ukaadi walaalle, dowladda gacanteeda ayadoo ku jirtaa, gabadhaa la dilay reerkeedu hadday dhahaanna mag baan qaadanaynaa, qabiilkaa magta qaadanaya. Hadday yidhahdaan ha naloo qisaastana, qabiilkii baa loo qisaasayaa. Qabiilka ta wax dishay ka dhalatayna hadday yidhaahdaan xeer baa naga maqan oo gabadha iyada waa ku xeertanaynaa dhiiggeeda oo rag dhiiggiisaa naga maqan oo gabadha la dilay raggoodu naga dileen oo ku xeertanay, maxaa la samaynayaa? Ma Twitter iyo waxay noqonaysaa TikTok iyo Facebook?
Inaad Gabadhan qof la dilay ma ee qof la ciqaabay waaye, ma garatay? Day soo jeeso. Gabadhan fiiri inaad gabadhan lama dilin, gabadhan waa la ciqaabay, agoonay ahayd, saddex cuqubaba waa laga galay, waa lagu tacadiyey, waa la
Faiso iyo qof kale u dhiib, waa weyse qaadanayaa, sii wada.
Ha, marka gabadhan walaale iyo dilmo isku mid maahe. Gabadhan waa la ciqaabay. Dowladda Puntlandna way ku fadeexoobaysaa haddii la dhaho mag baa la kala qaadanayaa. Shacabka reer Puntlandna way ku hanjabayaan, dhibaatadana way ku badanaysaa. Kiiska gabadhan kiis mag laga geli karana ma aha, kiis reer ay ka wada hadli karaana ma aha. Aniga waxaan qabaa dowladda Puntland in kiiskan loo daayo, gabadhan la ciqaabay, silsiladii isku xirnayd, dhibaatadii loo geystay, dadkii dhibaateeyey, kulli in lasoo wada istaaga, cadaaladda la wada keenaa u baahana. Ma aha gabadhan gabar la dilay, ma aha. Gabadhan waa gabar adduunka korkiisa lagu ciqaabay waa. Gabadhan waa gabar agoon ah, gabadhan waa gabar rajay ah. Gabadhan waxay magan u tahay ee cadaaladeeda ka rabtaa dowladda Puntland ay ka rabtaa. Ma aha dad isdilay, ma aha dad isqisaastay, la mid maaha, kiisasku isku mid maaha. Laakiin mid waxaa dhihi kartaa yaana laga dhigin qabiil, waa ku saxantahay. Day soo jeeso, dooda ha loo daayo.
Habar yar, ma hadli karaa anigana?
Ha, waxaan siinayn adduunyaa kaa horeysa. Ha laga dhigin qabiil, laakiin ma dhihi karaan qofna intuu banaanka soo fadhiisto Saabiriin dad baa dad isaga maqan, lama dhihi karo Saabiriin.
Ninkan xoogoo carab dalab lagu ku hadlayo dhib male.
Maya.
Laakiin
Sug, sug abaa, ninkaa had ka daba qaadan, sug adduunyaasi. Marka Saabiriin Waxay u baahan tahay cadaalad, waxay uga baahan tahay cadaalad, waxay uga baahan tahay dowladda Puntland. Xaqeedana dowladda Puntland bay u hoos fadhidaa, muwaadin reer Puntland oo agoonay ahayd. Intaasaan ku Ekeysiin.
Faisoy. Faisoy, Faisoy, hal mid baan ku weydiinayaa Saabiriin intaada siin. Xaqa gabadhan ma dowladda Puntland iyo dowladda hoose iyo isbitaalka iyo saldhigga booliiskaa soo saaray, mase qabiil iyo shacab baa soo saaray?
Gabadhan waxaa soo saaray isbitaalkii wiilkii dhakhtarka ahaa oo joogay oo ay warqadda in lagu aastay ay rabeen inuu siiyo u diiday, ninkaasaa soo saaray. Xaqan waxaa soo saaray booliiskii Puntland oo dadka iyagoo ka warqabin intay guriga tageen ninka iyo naagta soo xiray baa soo saaray. Oo kaas.
Qaybta aasitaankana dowladda hoosaa qaabilsan, qaybta aasitaankana dowladda hoosaa.
Qaybta Aasitaanka maba loo gudbininba, ka hor baaba loo diiday, isbitaalka u diiday.
Aad iyo aad. Marka in adeer shacabku qabiil yeesa ka dhigin bahashaan, waxaa u doodaya oo Ilaahay uu u diray dad aan isku qabiil ahayn. Qabiil waxba ma soo saaro, taa ogaada. Halka waa inaga
Haye, ama adduunya haye, gabadhaasna way noo imaatay Naciimano. Adduunya haye, maxaa ku darsanay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gabadhaa yare ee maaragta la silciyey waa u tacsiinayaa, maaragta la silciyey waa u tacsiinayaa, maaragta la silciyey waa u tacsiinayaa. Ilaahay qabriga u nuuriyo, qiyaamo u shafeeco. Ilaahay cadaalad baan uga dalbaynaa. Hadda say wax ku socdaana dee mudaharaadna waa arkaynaa, maamulkana waa hayaano, waa xiran tahay gabadha hadda dembiga lagu soo eedeeyey. Marka in maamulka loo daayo oo maxay ahayd dad wada mudaharaadayo, iyagu maxkamad maaha, iyagu boolis maaha, iyagu dhakhtar maaha, shacabku waa shacab weyne. Baaritaanka iyo maaragtay in loo daayaa fiican, aniga ra'yigayga weye, aniga ra'yigayga weye. Wixii markaa kalena ay intaa ku dhammaato. Dilkaas dil bahalnimo ah buu ahaa. Reer Puntland, Faaisay, aan kula kaftama, ma guurkaa ku adag? Waxyaalo foolfool xun baa muddooyinkii dambe oo dhan, sanadadii dambe oo dhan dhacayo. Ummaddana waxaa lii marka guurka ku adkaada fisqi iyo dhibaato iyo waxbaa ku dhaco. Waa ognahay dalkan Soomaaliya dal dhaqaaluhu ku yaryahay oo dhalinyaradu ku badan tahay weeye. Incomeka iyo economigana odayaasha boobay oo haysto. Marka dhalinyarada iyagoo majority baa haddana maxay ahayd guurkii lagu adkeeyo, xataa haddaan xoolo kale laga qaadinba, waxyaalaha hadda sariirahan iyo muraayadahan iyo waxyaalahan la dhigdhigayaaba maxay ahayd qofkii hadduusa uu shaqaynayn dhibaato ugu filan. Marka dhib markuu dhaco xalku ma aha maxay ahayd bes in la qaylqayliya, waxaa la fiiriyaa dhibkan waa dhib meel walba ka dhacaya Soomaaliya, gees walbuu ka dhacaya, dhulka Soomaalida ay degto oo dhan buu ka dhacayaa, waana wax nagu cusub. Si marka looga xal helo, anu waxaan qabaa xalka ugu quruxda badan in guurka la khafiifiyo oo la dhaho degmo walba ama odayaal walba ama beelo walba, war guurka ha laga daayo sariirahan waaweyn aan la gedi karin ee boqolaalka ama kumanaanka doolar joogo, afar daah iyo laba furaash iyo maacun yar ha loo dhigo, xoolana ayaan laga qaadin, kirli shaah iyo laba shaah iyo laba shaah iyo laba faatixaan ha loo raaciyo taas.
Soomaaliya Barnaamijka Kenya laga Maya, sug Sug Shaamaas.
Arrintaan iyo guurba isma lehe, maxay waxaa ka hadlaysaa?
Noo de dhimashada kufsigan badan iyo dilka iyo
adduunya ma ka maya wax yaraan kuu sheega, ma ka warqabtaa?
Dumar baa kiiska geystay, ma dumar baa isguursanaya?
Xildhibaan reer Kenya ah ma aqaan Maya, xildhibaan reer Kenya ah, ma aqaan Wajeer miyaa, Madheera miyaa, wuxuu ka bilaabay macnaha sheekada uu ka sheekeynayo barnaamij uu sameeyey oo ah dadka ma aragtay duruufaha qaba ama dadka oo sida dadka oo aan awoodi karin buu isu guurin jiray, ma ogtahay? Sanadkiiba guruub buu isu guurin jiray. Barnaamijka hadda wuu fiday, akoon u sameeyey, intaasoo qofaa la isu guuriya. Marka arrintaa doodaas doodkaas mar kalean gelaynaa iyo gabadhaana dood kala waayo. Marka hadda adduunya dooda gabadhaana haynaa.
Waan soo koobi waan soo
Ha isku soo darin in adeer waa ku baryaa.
Waad mahadsanta. Su-aal baan rabay caawa inaan ku weydiiyo, Faisi, qofta faamos oo caana tahay. Haddana indhaha badan markaa arkay 200 iyo xoogaa fadhidaan eriniyow. Faise waa hogaamiye weeyaan oo hogaamiyaha Puntland xagga aaladaha weeyaan, ka xisho. Marka su-aashii saasaan kaaga daayay.
Iweydii haddaan ka jawaabi karo walaal, iweydii.
Waa deganayaa, waa deganayaa, dad kale Faa'isay soo qabto aan fursad siinay.
Okay. Maya walaal, wax kale maaha. Dhowr jeer baa aad baan kugu dhagaystaa, waxaan arkay adigoo dhahayo anu gabadh makano aho waxaan ahay jareer ah. Marka de jareer iyo makanaba waa dad Soomaaliyeed oo sharaf la waa la noqon karaa. Siiba anugu dad khaas aqoon u leh baan oo gobolka Hiiraan baan kasoo jeedaa oo makanaha.
Waa dadaan aqaano oo xataa faamiladooda say u kala baxaan, dad sharaf badan wey. Waagi hore dad nabadeed bay ahaan jireen, laakiin markii dambe oo la dayn waayey inay dad dilaan oo ishubeeyaan bay qaadato. Maanta ay gobolka Hiiraan qori ku joogaan. Waagi hore dad masaakiin oo culummo oo beerahooda fashay ahaayeen. Marka taa burburka dalkay sheegaysa. Marka adiga waxaan mafoosta lagugu soo riixay baa inaad aada jareer ahayn, aad gabar Puntlandarada oo Majeerteena tahay, iyo inaad tahay gabar Puntlandarada oo Makano oo jareera. Bal intaa inaan kala fahmo
Sorry walaal macaan, adoo raaliya, no comment hadalkaas. Meesha we not here inaan weydiino gabadhan ciday tahay iyo qabiilkeeda. Waanu ku mahadsan tahay sida quruxda badan, haddana foosha xun aad u hadashay at the same time. Walaal macaan, muudka naga gala, barnaamij baa meesha ka socday. I don't know meelaa nala aaday. Puntland wax ma la guursada miyaa? Iyo Puntland, Puntland, Puntland ma gabar bay kula noqotay la guursada? Puntland soo wadan ma hadda degan yihiin Sheekh Shariif leh.
Walaalay, gabar baan weydiiyey, wayna ifasaxday.
It's not, no, because I don't like it. Saa hadlaysana ka helin.
Anigoo ka cudur daaray bay ifasaxday oo irina No, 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 fiiri, aniga afkayga ma xiri kartid moogtahay.
Wax hadal nin weyn uu ku hadlo maaha walaal macaan. It's not hadal nin weyn uu ku hadlo walaal macaan. Sorry.
Walaashay macaan, iga raali noqo.
Maya, adiga raali noqo walaal macaan.
Please.
Barnaamij baa noo socday.
Hadda way joogtaa.
We talking about that topic walaal.
Hanoo kala turjumin, way joogtaa. Faa'iiso way joogtaa.
Hooyadeed iyo ayeedeed baa maalin walba wada kufsataane, lagama guursado miyaa Xamar iyo Beledweyne iyo dhulka aad degantihiin?
War maxaa wax kasta Soomaali qabiil iyo qurun iyo balaayaa nala gasheen. Dhegeysta walaal macaan, adduunyo iyo whatever you name. Walaal macaan, barnaamij gabayr baan ka soconay.
Maya, maya, qabiil buu hadlay annaguna qabiil maya, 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 inaadan qabiil buu hadlay, annaguna qabiil baa hadlay.
Yee, ba naga dhaaf, ha ku Walaalo, waa salaada arooriye, ha ku dayana, naga dhaaf.
Maadaa noo diiday inaan qabiil ku hadlo?
Fiiri.
Please.
Haa, qabiil buu hadlay, qabiil baa hadlay.
Topic-ga ka hadla, gabadha nimcana u dhiiba.
Haa, waa intaas wey.
Bas noo jooji, noo jooji, bas noo jooji, adi noo jooji. Inaadeer waa mahadsan tahay, gabar reer Puntland ahay, intaas igu qaado. Niciima, soo dhawow adigana.
Maxay ta raggaa carabka dalabta ku hadlaaya, maxay yihiin?
Walaal Sug, sug, adigana xagga hana gelin raggee, doodaan kusoo noqo, waa ku baryaa.
Haye, aniga waxaa waa hor assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, kusoo
Waan isalaamay. Waxaa waaye arrinta gabadhan loo geystay horta waa arrin aad u xun waaye. Gabadhan dilkeedana dad baa ka dambeeyo, dadka ka dambeeyo waa in la dabagal lagu suubiyaa. Gabadhan Hodan iyo ninkeeda keli arrinta kuma eko, way ka badan tahay. Naagta Faa'iisa la waa in lasoo qabtaa, ciyaalka guriga ku noolaayo qaangaarka ahay waa in la qabtaa. Waxaa waaye waxa meesha ka jiro dhan ay sheegaan kaamarooyinka ninka CID du ugu sarreeya lalahay, ciidanka Puntland ugu sarreeya maa lalahay, ma ogadiis wuxuu yahay. Kaamarooyinka uu furfuray waa in laga soo qaadaa. Waxyaabo badan in laga daba tago waayo. Gabadhan dugitaankeeda aan lagu degdegin waayo. Hadday Puntland cadaalad ka jirto waayo, haddii kalena Puntland cadaalad kamaba jirtabo. Marka aniga arrintayda intaasaan kusoo gabagabeeyey.
Waa mahadsanta. Puntland cadaalad way ka jirtaa insha Allah, gabadhaana waxeed waa helaysa. Haye Shahmaad, haye, kusoo dhawow.
Dhammaantiin waa idin salaamay abaayo. Ani maalintii waa igu dambeysay social markaan arkay arrimihii gabadha yar ama videoyadii I got damage. Marka abaaye, sidaynu wada ognahay, ciyaalka guriga joogay markhaati bay ahaayeen, oo haddii la keeni lahaa maxkamadda ciyaalka waxyaala badan bay caddayn lahaayeen. Waxaa layidhi ciyaalkii waa la raray oo Etoobiya aageeda loo raray. Ko waxaa layidhi gabadha waa la duugayaa, se hadda idinka maqlay waayo gabadha loo duugayaa iyadoo aan kiiskeedii welito si fiican loo baarin. Kiiskan maahan kiis ku dhammaanaya bil ama 2 bilood. Kiiskan at least 8 bilood, 9 bilood buu ku dhammaanayaa, because arrinkan arrin soke maahan, arrinkan waa arrin fog. Kundeetarada guriga oo laayeen, kaamirada meeshay mataqaanaa guriga ay ugu xirnayd, sababta guriga kaamirada ugu xirnayd, fiidiyoyada naagatan yee u diraysay, la wadaagaysay, cadowtinimada ilmaha yarkaan ay u qabtay ee sida xun u silcisay leedahay anigu lama qabado waxaas. So there is something walaal. Dadkan aniga waxaan aaminsanahay, I believe dadkan drugsna way isticmaalaan, human trafficna way ka shaqeeyaan. Marka dadkan si fiican ha loo baaray. Yaan waxba ilmaha yarka ee saqiirka already xisaabba ma lahaynba, gurigeedii bay ku maqantay, gurigeedii aakhiray jidhaa inantaani already, ma garatay? Arono waxa ilaa hadda ugu degdegaya inaan aasanaan rabnaa. Maxaa la aasaa? Ilaa hadda maba hayno gabadhan yarta ah xaqeedii. So marka arono way Soomaali isku jijiidanayaan oo isku.